Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qof oo, maxaan ku irahdaa, youtubera ah oo actara ah oo public figure ah oo reer London ah ama reer UK ah. Waa Muna Muhiim iyo Bosbas oo ahaa nin iyo xaaskiis. Waxaa la yiri way kala tageen. Waa ka xumay horta inay kala tagaan. Reer dumo faa-iido ma laha. Waxaa la yiri reerku hadduu dumo, shaydaanka ku farxa. Waxa weye waa masjid beyt Ilaahay oo dumay uu la mid yahay. Horta waa ka xumahay taas, laakiin waxaan kasii xumahay oo aad iyo aad iyo aada uga xumahay runtii in gabar iyo wiil isqabay, reer isqabay, laba qofoo waaweyn runtii, dad yaryar ma aha Muna iyo Boosbaas. Waxa weeye Muna waa hooyo, Boosbaasna waa nin aabba ah sida la sheegay. Laba qofoo waaweyn weeye, laba qofoo caqli cesho leh oo, maxaan ku irahdaa, majuura weeye. Waxaan ka xumahay in baraha bulshada ay ceebahooda soo dhigaan oo isceebeeyaan oo iscaayaan oo waxay doonaan ku wada hadlaan oo sirahoodii iyo ushuuntoodii iyo waxoodii hoose iyo arrimahoodii hoose ay bannaanka soo dhigaan oo arrimahoodii ushuuntoodii ay dadka kale ogaadaan oo publicga soo dhigaan ayaan aada iyo aada uga xumahay. Akhlaaqiyan wax wanaagsan ma aha waxaas, waa akhlaaq darro. Dad waaweyn baa layahay, waa ceeb waxyaabaha qaar, wax wanaagsan ma aha. Waxa weeye runtii aada iyo aad baan uga xumahay in dadkii Soomaaliyeed sidaa noqdaan, in dadkii Soomaaliyeed caqligooda uu yaraado ama caqligooda uu xumaado, weliba dadkii tusaalaha ahaa ee indhaha bulshada ay ku jeedeen oo dadka caanka ahaa oo ka dhex muuqday dadku inay sidaa noqdeen. Aada iyo aad baan uga xumahay runtii in mar walba ay isku dhagan yihiin dadka caanka ah. Waxa wanaagsan ma aha waxaas, waa wax laga fiican yahay. Role model baad u tihiin dhalinyaro badan. Maxaad marka samaynaysaan? Waxaad samaynaysaan waa khalad. Ummadda role modelkoodii sidaa noqday waa ummad u dhammaatay, ummad u dhammaatay baanu noqonay Soomaali haddaanu nahay. Aawa caqligii? Aaway? Tan kale, Bosbas waxaa jiray cod laga keenay oo ay Muna Muhiim keentay, gabar dhahaysa Boosbaasoo baryaysa, "Walaalo, haa, maxaan ku idhahdaa, cajarkaygi waa kaasaa, waa cadyahay, cajarkayga siis u cadyahay, fiiri." Cajar waa bowdada, waa afka koonfurta cajar. Marka "Cajarkayga siis u cadyahay, fiiri," bay leedahay gabadhii. Ninkii wixii ay usoo dirtay, codkii iyo jirkeedii malaha ay tusaysay, bowdadeedii buu wuxuu ku shukaansaday, siday ila tahay aniga, wuxuu ku shukaansaday Muna. Munana maxay samaysay? Publicgay soo dhigtay. Waxay tiri, "Anigu i jecel yahay, anigu i doortay, naayaa ninkayga iiga har." Halkaasay la marta. Waxaa dhacay iyadoo sidaa ay tahay, fiir, waa xaqi gabadha ayaa haya. Waxaa Baasbas xaqi gabadhaas, "Cajirkayga walaalow fiirsi is u cadyahay," dhahaysay, baa haya. Gabadhaas uu bahdilay oo uu ku shukaansaday Muna Muhiim ayaa xaqeedii uu kasoo baxay Boosbaas. Boosbaas xaqi gabadhaas baa haya. Gabadhaas ha raali gasho. Gabadhaas wuu xumeeyey, gabadhaas si xun buu u galay, gabadhaas wanaag umuu gelin, gabadhaas naag buu ku bahdilay. Naagtii baa publicga kaga faantay oo soo dhigtay gabadhi oo ceebaysay. Naagtii shalay aad ku shukaansanaysay gabadha kale ood ku bahdilaysay, yaa laba gabdhood, ilaa gabdhuhu wax isma dheere eh, baad laba gabdhood baad intaad isku dishay ood isku bahdishay, yaa ood isu jabisay laba gabdhood, ayaa labadii gabdhood midii ku faanaysay ood ku shukaasatay codkii maanta Ayay kugu dhegan tahay. Maanta ceebahaagii soo fagaysaa, maantay public-ga soo dhigta ceebahaagii oo dhan. Maantay leedahay uma baahni, isagaa i raba, isagaa i jecel. Codadkiisii dhagaysta, wuxuu ilahaa dhagaysa bay ku leedahay. Bal eeg xaqa, arag xaqa. Haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Gabadha miskiinadda ah eed codkeeda ku shukaansatay Muna yaa, maanta waad u jeedaa xaqeeda inuu ku hayo. Wax wanaagsan ma aha, si wanaagsanna ma ad yeelin, Boosbaaso, inaad gabadhaa soo dhigto codkeeda. Nin weyn baa tahay, nin public figure aa tahay, nin actor aa tahay, actornimadiisa la jecel yahay iyo maxaan ku irahdaa siduu wax u jilo. Waxa weeye waa ka xunnahay runtii in runtii sidaa adna lagu ceebeeyo. Muna Muhiimna waxa weeye runtii waa gabar fudud weeye. Muna Muhiim waa gabar fudud. Muna Muhiim waxa weeye waxay u caytantaa si xun oo bili-aadanimada ka baxsanay dadka ula caytantaa, si aan akhlaaq ahayn bay dadka ula hadashaa, ula caytantaa. Wax wanaagsan ma aha sidaas, wax wanaagsan ma aha. Waa caqli yaraan, waa responsibility la-aan, waa maxaan ku idhahdaa dhaqan xumo. Waxaas wax wanaagsan ma aha runtii. Dadku way dagaalamaan, wayna heshiyaan. Weliba ninkan waa ninkaagii marada kaa fayday, waxaad leedahay waa kugu danaystay. Gabadha sootay qaali ahayd, gabadha sootii ninkii taj dhaha ay ka xishoon jirtay, ay ka indhalaaban jirtay. Waa maxay gabadhays waan kugu danaystay? How possible? Muxuu yahay dhaqankan? Dhaqankan xaguu nooga yimi? War waxbaa qaldan, war wax weyn baa qaldan, Soomaaliye. War sidani si ma aha. War akhlaaqda ha la hagaajiyo. War hooyooyin baa la yahay. Hadda hooyooyinkii baaba ugu waalan dadka. Waxaan arkaa hooyooyin badan oo social media waxay doonaan ku hadlaaya, waxay doonaan iskula hadlaya, waxay doonaan isku caynaya, ilmahoodii lasoo dhigaayo. Boosbaasna inuu ilmo yaryar isaga laftirkiisa uu soo dhigo waa khalad. Waxay leedahay, "Boosbaasow, ilmahayga ka saar meesha aada soo dhigtay." Waxaa jira Muna Muhiim iyo Boosbaas iyo nin kale oo Liibaan lalahaa, oo saddexdood ay lahaayeen waxaan samaysanaynaa koox gooni ah, waxaanu soo wadnaa filimo, waxaanu soo wadnaa wax idin qanciya. Sidaanu u sugaynay baaba qarax ka dhacayba, bam, ayagii baaba isdagaalay, iyagii baaba labalaba isu qabsaday, iyagii baaba isku soo jeestay. Liibaankii baa ku dhegan, maxaan ku irahdaa, Boosbaaski oo dhahaya gabdhuhu duubaa iyo intaanoo balow soo sii daayay iyo intaasoo naagood, 100 naagooda duubay iyo naag buuran buu duubay iyo kaamirada hadduu shido, haddii gabari soo wacdo, wuxuu shidanayaa, maxaan ku irahdaa, kaamirada oo maxaan ku irahdaa gabadhiibuu kaamira ka duubanayaa iyo waxa weeye blackmail buu ku sameynayaa. Iyo marka walaalayaalow, shalay idinkaa iswatay, maantana idinkiibaa iscaayaya, idinkiibaa wax walba isku leh. War waxbaa la xeeriyaa, war waxbaa la iskula haraa, war waa la xishoodaa, war waxaan waa ceeb, war dad waaweyn baa tihiin. War social mediaha ka fariista, Soomaaliye. Kuwiini waaweynaa ee public figureka ahaa, ee caanka ahaa, ee dadka wax u sheegayay, hadday sidaa noqdeen, war ka fariista social media. Social media waxaad ka dhigateen kudaafad, waxaad ka dhigateen meelaad ku matagtaan oo aad doox ku sii daysaan, doox shuban aad ku sii daysaan. Waxaad ka dhigateen meel aad caliyo iyo wasakh iyo xaako ku tuftaan. Waxaad ka dhigateen meel musqula, suuli baad ka dhigateen, bulaacadaad ka dhigateen social media, bulaacado baad ka dhigateen. Waryaaya, joojiya waxaad wadaan. Ka xishooda ilmaha yaryar, ka xishooda dadka yaryar ee dhalinyarada ee soo koraaya, ka xishooda ee idin daawado. Dad public figure ahaatiin, dad la dhagaystaatiin. Ka xishooda ummadda Ilaahay, ka xishooda Ilaahay, ka xishooda islaamkiisa, ka xishooda ummadda. Wax iskula hara ilmihiina, ka xishooda ilmihiina.
Hadhow ilmihiina maxaa la oranayaa? Maxay maqli doonaan? Maxay dhagaysan doonaan? Maxaa hadhow lagu oran doonaa? War hooy, xishooda oo wax isku fal oo xayo yeesha oo Allah ka baqa. Allah ka cabsiga idinku yare. Yaa afkay furan baad u hadashaane, wax iskula hara, xishooda. Ummadda Ilaahay, ummadda Islaamka ka xishooda. Sidee wax noogu soo gudbinaysaan dad noocan ah baabatiine? Dad noocan ah sidee ummad wax ugu soo gudbin karaan? How possible baad dad wax ugu soo gudbin kartaan? Sidan baabatihiine, sidee dad wax ugu soo gudbin karaan? War waa maxay waxaan? Waxaan wax wanaagsan ma ah. Isku xishooda, isku xishooda, Alla ka baqa. Waxaan hala imaanina public-ga. Wax xeeriya, wax iskula hara, xishooda, sariigta. Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa, hala xishooda, ha laga daayo social mediaha ciyaarta, ha laga daayo social mediaha wasakda, ha laga daayo. Waxaan wax wanaagsan maaha. Isku xishooda. Wax views, views baa leedihin. War views irsaaqada Ilaahay meel xun idinka geliye. Yaa views ha ku raadinina, wax xun ha ku raadinina, wax wanaagsan ku raadsha, wax wanaagsan dadka usoo gudbiya, wax macquula ha usoo gudbiya dadka, wax maskaxgala usoo gudbiya, waxa dadka ka degi kara oo liqi karaan usoo gudbiya. Waxyaabaha qaarkood ha usoo gudbinina dadka. Waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. Wixii laga xishoon jiray baad ku faanaysaan oo public-ga lasoo fariisanaysaan. How possible? Sidee macquul ku tahay? Dad waaweyn baad tihiin, xishooda, wax iskula hara, wax isku fala, dadka ka xishooda. Wallaahi wax idin dhegaysanaya ma laha. Soomaalidana maxaan ku rahaa, nooc kale ah ma ogiye, cidna idinma dhegaysatin. Ummadda Ilaahay ee caqliga u saaxiibka ah, ummadda Ilaahay ee caqliga u saaxiibka ah, waxaan ma dhagaysan lahayn. Waxaan waxa la dhagaysto ma ah. Dembi baad dadka faafinaysaan, virus baa saa u daadinaysaan, dembi baa dadka, maxaan ku idhahdaa, ku daadinaysaan, dembi baa dadka ka buuxinaysaan, dadkaa dambaajinaysaan. Joojiya, Ilaahay ka baqa, isku xishooda, wax isku fala, lafihiina u xishooda, lafihiina u xishooda, wax iskula hara. Dad dadka wax u sheegaa tihiin, dad dadka soo hor istaagaa tihiin, dad public figure aa tihiin, dad caanaa tihiin. Maxay tahay waxan? Ma fiicna waxan. Wax afkiina ka deganayo waa qashin, wasakh wey, bulaacado wey. Waxaas waxa wanaagsan maaha, wax laga fiican yahay wey. Xishooda, Ilaahay ka baqa. Intaasaan idin leeyahay. Karan raalli ahaada, canaan bay iga tahay, xumaan igama aha, cay igama ah. Waana waxun waxaad samaynaysaan runtii. Bal xaqiiqa, bal isdhegaysta, codadkiina dhegaysta, dib u shita waxaad ku hadlaysaan. Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Khaaf rabbakum yaa ahlul Soomaal. Social media ka fariista. Waanan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.